Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrintan Laascaanood iyo dagaalada tan ka socda. Marka waxaan doonayaa marka ugu horeysa halkan inaan horta laba baaq ka diro. Baaqa hore waxaan u dirayaa Muuse Biixi. Waxaan leeyahay Muusow, maxsuulkii iyo taladaadii xumayd resultigeedii waad haysaa maanta. 80 Soomaaliya ayaad ciidda hoos marisay iyo ka badan, maato iyo shacab baad qaxisay, dhibaato weyn baad halkaas gobolkaas Sool ka geysatay. Waxa keliya ee maanta kuu hadhay waxa weeye inaad horta ciidamada ka soo saarto gobolka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa talada ugu dambaysa ay noqonaysaa ee aad qaadataa ee maanta ugu dambaysa ee innaba macquul aad qaadataa waa inaad ciidamada ka soo saartaa gobolka Sool. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan iyadana baaq uga diro dadka reer Sool ee xaqudirirka ah ee nabadooda iyo xornimadooda iyo dullaynta uu doonayo Muuse Biixi inuu ku dulleeyo ka dagaalamaya. Walaalayaal, dagaalka iyo kacdoonka shacbiga ah yaan la marin habaabinin. Kacdoonku waa kacdoon shacbi ah, dadku ay dulmiga ku diidayaan. Waxaa lala dagaalamayaa waa taliska Muuse Biixi ee gabalkiisu sii dhacayo. Dagaalka yaan qabiil loo bedelin. Dagaalka iyo kacdoonka yaan la majara habaabin, yaan laga dhigin reero inay meesha ku dagaalamayaan. Waxaad afkiinna iyo dhaqankiinna aad ka ilaalisaan inaad reera la dagaalamaysaan ama aad reer reer ku soo duulay. Isaaq wax la yidhaahdo oo Dhulbahante ku soo duulay ma jirto. Dhulbahante iyo Isaaq waa dad walaala ah, waa dad dhiig iyo dhaqan wadaaga, waa dad ehela, waa dadaan cidina iska xigin. Muuse Isaaqna caanooma lisin, Dhulbahantena caanooma lisin. Isaaq waa kuwii Burco iyo Hargeysa madaxa ka tooganayay markii ay mudaharaadayeen ee xisbiyada ay ka biyadiidsanayeen inuu wakhti kororhsado. Maalintaas ayaa la odhan lahaa haddii uu dadka mudaharaadayaasha u dayn lahaa wixii ay doonayaan, waa wax laysla ogyahay. Laakiin ma aha in dagaalka la qabiileeyo oo reera laga dhigo. Dhallinyarada iyo siyaasiyiinta iyo dadka wax magaratada ah ee baraha bulshada kula jira arrimahaas yaysan kacdoonka marin habaabin. Isaaq iyo Dhulbahante isma dilayaan, hadalka oo cad. Arrinta saddexaad ee aan rabo inaan halkan ka hadlo waxa weeye, aan saxaafadda marinayo, dadka dhaawaca ah iyo dadka dhinta labadoo xormay leeyihiin. Waxaan ka digayaa qof dhaawaca inaan muuqaal laga duubin, mid dhintayna inaan muuqaal laga duubin, dhankun doonaba ha noqdo. Inaan dadka xurmadooda lagu xadgudbin. Qofkii maxbuusa ee la qabto dhinac kastaba ha ahaadee, waa qof aragtida hogaamihiisa ku dagaalamayay, dembi ma leh. La sii daayo qof kasta oo la qabto dhinac kastaba ha ahaadee. Arrinta ugu dambaysa ee aan doonayo halkan inaan fariin uga diro waa shacabka Hargeysa, odayaasha dhaqanka iyo shacabka Burco, dhaqan iyo waxgarad iyo cid kastaba, iyo kuwa Ceerigaabo meel kastaba ha joogaane, kaca oo ku baaqa in ay dhallinyaradiinnu joojiyaan dagaalka kana soo baxaan. Muuse yuusan carruurta idinka dhammaynin, yuusan inamadiinna idinka laynin, ka soo baxa. Laascaanood Somaliland iyo cid kale toonna xoog kuma joogi karto. Muuse xoog kuma qaban karo Laascaanood. Waxa keliya ee uu doonayaa Muuse in inamadaa yaryare ay meesha ku dhintaan weye. Waa in inamadaas Dhallinyarada ah ee jiilka cusuba ee soo kacaya uu meesha ku laayo oo dadkaasuna ay meeshaa ku goostaan. Odayaasha dhaqanka iyo dadka indheergaradka ahi waa inuu nin waliba la hadlaa wiilkiisa, dagaalkana dib uga soo celiyaa. Waxaa weeye dadkanu marka ciidamadu ay ka baxaan oo gobolka Sool ay ka baxaan oo ay sida uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu sheegay oo ay oog tagaan, wadahadalku waa furan yahay. In wax la wadaagaa way furan tahay, in wax la wada yeeshaa way furan tahay, laakiin wadahadal baa ka horreeya. Khasab iyo tayday noqonaysaa. Sagaaro baa la yidhi qoorqabasho biyo kuma cabto. Tayday noqonaysaa, meel ay ka shaqaynaysaa ma jirto. Ama Ismaaciil Cumar Geelle ka amar qaado Muusow, ama cid kale ka amar qaado, waxaanu haddii ay dhaqankaa tahay dadka in la laayo, hadda waa tii u dambeysay, waa tii ugu dambeysay ee ay ku soo gabagaboobi lahayd. Waxaan leeyahay Sool waad ka baxaysaa haddii aanad iminka taladaa qaadan oo aad ciidamada ka soo saarinna, iyadoo aan baryo ahayn baad ka baxaysaa. Haddii aad ku tala gashay inaad magaalada dumiso oo burburiso oo aad leedahay khasaaraha badi oo nimankaa magaalo dhisan ha uga tegin oo dhulka la sin. Halkudheg baa wuxuu ahaa xilligii dowladda Siyaad Barre lala dagaalamayay: ka daadaaraha madfaca haddaad doontona ku dumi, rag baa dibadda u jire. Hadda Muuse waxaanu ku leenahay, haddaad magaaladan doonayso inaad baabiiso oo burburiso, dee burburi, adigana dantu way ku kaxayn, ragna dib bay u dhisi, dhulkanna dib baa loo noolayn, xornimona waa ku noolaan dadkanu iyo rabitaankooda. Haddii aad talad qaadanayso oo aad wax maqlayso, waa ragga inta hadhay badbaadi, ragga inta hadhay badbaadiyo, ciidamadaada ka soo saar. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhallinyarada gobolka Sool iyo waxgaradka iyo cid kasta oo dagaalka kan lug ku leh waa inay ilaaliyaan anshaxa oo aan lagu xadgudbin qabaa'ilka iyo dadka ay wax soo gaadhaan, ama marxuumiinta ku dhinta ama dadka dhaawaca. Arrintaa waan ka digayaa. Muuse dagaalkan yuusan qabiil u rogin, dadka deegaanka wada dega ee ummadda wada degta yuusan dagaalkaas ka dhex abuurin fitnada ah. Waa fidno waxaan wadaa, waa fidno. Waxaan warkayga ku soo gebagabaynayaa walaalo, beesha caalamka iyo dadka bini'aadanka ah ee arrimaha bini'aadannimada qiimeeya inay u gurmadaan dadka barakacayaasha ah, dad saboola oo maalintii nolol maalmeedkooda dhacsan jiray oo aan cidina u maqnayn, ceello u qodnayn ayaa qaxay oo barakacay. Dadkaas waxay ku sugan yihiin ilaa hadda cid ka warqabtaa ma jirto. Dadkaa ha loo gurmado, dadkaa ha loo gurmado, adduunka ha u soo gurmado, hay'adaha xuquuqda bini'aadanka, dadka muxsiniinta ah, muslimiinta adduunka, dadkaa ha loo soo gurmado oo ha la caawiyo.